Hablahaas casee ka kacay ku ooye Muuse Bixi. Waxaan leeyahay haddaa Muuse Bixi uga oydoonu si waasho, masaasoo qurux badnaan doonta.
Ma ogi.
Jirta inay geli doonteen taqaaxe. Ka daaya, ka daaya sida hablaha qayrkiina. Joojiya baa leeyahay, nagu soo kicina. Muuse wuxuu dalkaa gaarsiin kara gaarsiiya khasaaraha. Haynagu soo toosinina ayaan leeyahay madaxweynaha.
Waa maxay odaygu maanta duqi Muuse ahaa bay kaga dhegan tahay? Odayga horta maanta waxyaalo badan buu ka hadli doonaa. Duqi Muuse ahaa wax uu reebtay ma lahan. Laascaanood iyadana sidoo kale waa ka hadli doonaa. Wuxuu yiri waxaan ka seexan waayey dhibaatada ka socota Laascaanood. Wuxuu yiri dhulkeenniyo saa loo qaybsanayo, saa loo cunayo oo shirar lagu qabsanayo yaa iska eeganayna, maxaa kama qaban karno.
Leeyahay saaxiibkay, seefta galka saar, annaga ku garab taagan.
Muuse Biixi Cabdi, dee doorashadii ugu dambeysay idinkaaba xulafaha markii ka hayo wadani ay xulafo noqdeen. Waqtigii doorashada saaxiib isu dhow meed ahayn miyaa oo la taliya?
Anu marna saaxiib maaha. Ninka hooyada caayan saaxiib ahayn ee kabta igu soo tuura xageen saaxiib ka ahayn? Adiga mala saaxiib ah.
War oday wax uu qarinaye, ninka hooyada caayay oo kabta igu tuuray, George W Bush baa kab lagu tuuray, ninkii labaadna isagu ahaa. Maana maqal waan waa muuqaalkaas inaa helnaa fiicnaan lahayd.
Injineer Faysal Caraabe, ugu horeyn soo dhawow. Sidaad u aragtaa arrintaas Sanaag ku saabsan ee Laascaanood ka socota?
Maanka waxaan ugu yahay Luqmaan, waxaan weeye waxaan ka seexan waayey, uga gama waayey xaaladan maanta dalkeenu ku sugan yahay iyo waxa ka socda.
Dalka lagu sheegay ma garanaysaa? Marka dalka lagu sheegay waxaa waa maamul goboleedka Somaliland ama Isaaqland, kaas way dalka lagu sheegayo. Amoodin Soomaaliya ma aha, meesha laha dowladda Soomaaliya ma ahan. Waxa laga hadlayo waa maamulkaas wey.
Laascaanood innagoo sidaa u soo taagan ayaa la moodaa si dadkii dhintay oo la qaybsan jiray dhexalkooda in dalkeena la qaybsanayo oo laysku hayo annagaa leh iyo annagaa leh. Waxaa laysku hayana waxa weeye waa Sool, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag.
Sanaag
Dadka isku hayaana waxa weeye dad aan hadda u badan yihiin Sanaag reerkaa Warsangeli sabdhisir Laasqoray buu ku lahaa.
Kow.
Soolna reerkaa la yidhaha magaranaysaa Dhulbahante wuxuu ku lahaa degmada Laascaanood. Maantana Daarood meel uu joogo isku yimi Laascaanoodo ilaa Mareexaan baa leeyahay Laas.
War odaygu caadi maaha. Marka gobolka Sool oo majoritygiisa ay deganaayeen Dhulbahante wuxuu ka soo qaaday in Laascaanood bas inay degaan, wax kale aysan iyaga lahayn. Sanaagna wuxuu ka soo qaaday Laasqoray inay mataqaana ay Warsangeli ay joogaan, Ceerigaabo iyo dhulkan kale oo dhan in waxaa ka jirinba. Wuxuu yidhi xitaa Mareexaan baa maanta yaa socdo oo awood qaybsi mataqaana qayb
Wuxuu degan yahay Ceerigaabo oo leeyihiin Sawaaqroon ogaadeen oo Gahayre ah la yidhaha waxa weeye Jibraaciil.
Bahgelida.
Jibraaciil iyo Gahayre adiskii buu Daarood dhalo la daarodeeyey. Waa dad community ku dhex nool beesha Garweyn la yidhaaho wataxa leeyahay Laascaanood Ceerigaabo. Innaga waxaad moodaa inaynu meeshaba ka maqanay Roolkeynii siduu roolkeenu uga maqnaa MAU-da markii soo saxay Muuse uu ku keliyeystay difaaceeda Itoobiya ayaa maanta total inu ka maqannahay dhulkeenii oo maqan.
Kow. Inaan difaacno.
Waxaan ka naxay daraato markay ku shiriyeen Daaroodka Laasqoray meelkasta iska yimaadeen ay
Laakiin Laasqoray wax shir kama dhicinba, meesha lagu shiray waa Laascaanood.
Dhigooda reer Somaliland Isaaq special ee ah culimada qaatay ay meherka ka dhexleeya iscaayeen, haban magaala iyo haban hawsha isku hayeen. Waxaanayna haysta horta waxa weeye waa legacy Muuse Biixi.
Kow.
Ilaa 2018-kii baan qaylaha, war dhibaato kale ma haysa, war Muse naga qabta, war inaga qabta, war
Laakiin dee isagaa saaxiib lahaa markii dambana, oo markii xoogaa u yar dhiibay isagaa la saaxiibay. Hadda wuxuu leeyahay dhibka dhan buu Muuse ka dambeeyey. Haddii asaga ka dambeeyey, ninkii saaxiibka la ahay ugu dhowaan isagu ahaa.
Naga qabta, la qaban waaye. Waxay noo soo raacay shirkii Ceel Afweyn. Go'aamadii shirkii Ceel Afweyn ahaa waxaan soo saarna Maxamed Xaashi Ciro. Faysalna waxaanu ku bedelaynaa Kaaha. Waxba inaga qarsoonaa. Waxaan maanta socdaa ayaa naga qarsoonaa in Somaliland dowlad goboleed laga dhigaa. Hadda waxa weeye, ma intii ku shirtay Ceel Afweyn mayna may inteenii kale may sixreen? Cid hadlaysaa ma jiro. Baarlamaanka hadli maayo, goortida hadli mayso, labadii xusbi ma hadlayaan. Shalay asabtii isku tageenoo waxaa dalka ka taagan midna ma soo hadal qaadin. Mucaarid baa noqon doona, xaga mucaaradka noqonaya? Waa wada Kulmiye, wadana waa wada Kulmiye marka laga reebo Cabdiraxmaan Ciro iyo Khadarka madaxtooyada iyo Cismaan Afkaab, saddexa maaha, inta kale waxa weeye waa Kulmiye. Iyo Kulmiye ku hadhay, Xinifi waxaa ku hadhay iyo Buuni. Xisib ma jiro mucaaridi, baarlamaanka waa iska fadhiya, moo goorti ma jirto, meel loo xirsaa ma jirto. Taasaa soo kicisay.
Odayga xisbi buu lahaa oo uu shir ku qabto, dhaho guddoomiyaha xisbiga kii meesha laga saaray. Marka odayga qaab uu u hadlo iyo meel uu ka hadlo wada garan layahay. Waa iskaga yartaa warbaahinta, wiilka waa mataqaanaa ka qabsanayo muuqaal baraha bulshada lagu kala kiciya hadda.
Haddaba idin sheegaya arrintan maanta socotaa, waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano. Horta waa jabka had iyo gooraad beesha Dhulbahante taariikh inta xasuusanaysa laba jeer hore saa u jabeen oo waxaan dadkooda u cunmin u raaceen. Waa markii Maxamed ina Cabdilla Xasan, ina Cabdilla Xasan saasoo kale qof qalbi
In Cabdulla Xasan waa xilligay guuleysteen ee gumaysiga ay la dirireen, dagaaleen, ay ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed ahayd, waana la ogaana. Marka isaga wuxuu ka dhigayaa marka nimankii mujaahidiinta ahaa ee xilligaa la diriiray inay ku gardaroodeen oo ku jabeen yuu ka dhigayaa. Waayo waa asaga waa gumaysi kalkaal, waa dadkii mataqaanaa jaajuusayey ee muxuu ahaa Daraawiishta.
U raaceen wixii ka dhexeyn waad ogeed, intii nageen uu soo beegtay ayaa ka badbaaday. Marka dambe waxa weeye markii Maxamed Siyaad Barre 89-kii, 1989-kii Ayaa nin Majeerteen wuxuu yidhi, xamla nawa joognaa tolow markuu Afweyne dhaco Mareex Dhulbaanta xaggay tegi?
89. Xilligaa isaga ah Faysal Cali Waraabe guriga wuxuu ka shaqayn jiray Siyaad Barre, waxa uu ahaana injineer khaas xilliga ayada kow.
Dadka isku abtirsimada ahaayna way laayeen oo Majeerteenku markay SSD sameeyeen dadka isdhaleen isku deegaanka ahayna way laayeen. Wuxuu ii sheegay Ilaahu naxariistay Muuse Idar judgeki markay ka soo qaxiyeen Xamar, intii qabatay Kenya maahan, intii soo Soomaaliya usoo qaxday, Hawiyu baabuurtii nagala degayeen, Isaaq baanu sheegan jiray buu yidhi. Meela saar Dhulbaanta waxaa noogu xumaa bay Xawaadle. Ayuu yidhi. Kuwii maanta la yidhi dowlad baan idiin sameynayna. Maalintii Somaliland ay xoreysay Maxamed Saale Soomaal oo dhan ka xoreysay, waxaa badbaadiyey Laascaanood Garaad Garaad Jaamac. Ilaahay khayrkaa siiye. Maanta cid idin badbaadinaysaan ma hayno. Maanta waxaan leenahay, maanta Cabdiqanina ma jiro garaadka, wareerkiina iyo ummadiina Hawiye oo tiisii wax teeri waayey oo jareeta la qabsaday Hiiraan, meel la yidhaha Muqakori la qabsaday, oo ceelasha biyaha la joogo, oon magaalo qura aan maamulka samayn karin, idima badbaadin karo.
Intaasaan ku reebayna hadalka Faysal Cali Waraabe. Wuu dheer yahay, waxyaala badan buu ka hadlayay.
Asaga iyo Muuse wixii dhexmaray xataa waa ka hadlay oo ku bilownay, oo uu leeyahay Muuse hooyadana wuu caayay, kabna wuu igu dhuftay. Ma ninkaasaa mataqaanaa ilaawi karaa?